Soo gudub abo.
Maasta.
Xaggaas fadhiiso. Hey, tata.
Fiican sita.
Soo dhawo gurigaaga waaye.
Masha Allah, xaalada?
Fiican walaa.
Masha Allah.
Maxaa cusub ayaamahan?
Macaanto, saa kuu jeclaa xisaab ma lahan.
Macane, waa ogahay inaa i jeceshahay. Anigaba sidaas lamid ayaan kuu jeclahay. Dhab ahaantii jaceylka kuu qaba xisaab ma lahan.
Abbaay macaanto, waxaad tahay qofta keliya dunida ka doortay. Dhab ahaantii waa i deeqday. Mararka qaar waxaa iga soo dhow inaa hees kuu qaado.
Waa mahadsan tahay macaane. Caawa hadaa ku dhaho hees ii qaad, heesta ii qaadi lahayd?
Macaanto, heestee jeclaaleed inaan kuu qaado?
Waxaa jeclaan lahaa inaa ii qaadid, aad ii dooqdid.
Macaanto, inkastoo aan isku fiicnayn curinta heesaha, haddana ma isku dayaa inaad hees kuu qaado?
Waa mahadsan tahay macaane, sidaan ayaa kaaga qabaaya. Maxaa kaloo ii heesaa?
Macaanto, aad ayaan kuu jeclahay, mana doona inaan ku dhaawaco. Waxaa rabaa inaan kuu sheego safar deg deg ah oo isoo galay.
Macaan, intee aadaysaa adi?
Macaanto, waxaa rabaa inaan aado Liverpool. 2 isbuuc ayaa meeshaas kusoo maqnaanaya. Howl iyo dano inaan kasoo dhammaysta ayaa rabaa. Mana soo daahayo, hore ayaan kasoo laabanaya.
Axmed, maxaa ka wadaa? 2 asbuuc dhan ani la-aantaa ma noolaan karo. Yacni ma baajin kartid miyaa safarkaaga?
Waa ka xumahay macaanto, safarkan kama baaqi karaayo. Marka wixii faahfaahin ah waraaqadan kasii akhriso. Waan ismaqlaynaa, waa isla joognaa. Haddana waa sii baxaya. Kheer ayaa isu doonaa insha Allah.
Okay, waa kusii dhaweynayaa.
Hay, Insha Allah, bye bye.
Bye bye.
Haye, wiilka maanta ku imaadayuu ahaa?
Saaxiibkii waaye.
Saaxiibow, xaal qaado. Intee saaxiib ku noqoteen?
Mid ku qusaysa ma ahan.
Mahadha, maxaa kaa khaldan? Oo warqadaana maxay ahayd? Abaay Canab, waa kuu sheegay wiilkaa inuu ciyaal suuq yahay. 100 jeerna kaar waan ku dhahay. Waan ogaa inay sidaan iyo si lamida kugu dhacayso.
Ma naqaan wuxuu yahay. Axmed.
Maxaa kugu dhacay? Aabo, aabo, gabadhii way suuxday.
Way socdaa?
Haa.
Maxaa ku dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ku dhacay gabadha? Oo maxaa ku dhacay?
Ma aqaan.
Bismi illaahi, waa suxsantahay. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku samaysay gabadha? Maxaa ku dhacay?
Ma aqaano, aabo.
Maxaa ku dhacay? Maxay samaynaysa?
Aabo, waa la sixraa umalaynaa gabadha.
Waa la sixraa?
Haa.
War wax orod, biyo kan, biyo kan, mara qoyan iyo biyo waxii kan. War cunugta maxaa ku dhacay? Aabe, aabe, bismillah. War bal ii kan, war bal biyaha ii kan. Aabe, alla, bismillahi raxmaan raxiim. Alla, cunugta maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Aabe, bismillah, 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 bismillah. Waa ii qaba. Aabe, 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 fiican tahay? Aabe, maxaa ku dhacay?
Axmed.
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 Fadhiiso aabe.
Axmed.
Aabe, Axmed, Axmed kan xoogaha aabe.
Axmedka waa aabba wiil ay la socotay oo wiil ay la socoto waa aabba Axmed. Asigaan u malaynaa inuu dhibaatadan u geystay.
Aabe, dhib sidee ah? Muxuu ahay cunugaan? Adoo xagee jirta markuu dhib kuu geysanaya gabadha? Waa maxay cunugaan dhib sidee u geystay? Ii sheeg aabe.
Aabba, Axmedka waa caanka xun ay isla socdeen. Haddana waxay ka aragtay TV-ga asigoo shil galay.
Shil ah?
Haa, asigoo shil galay ka aragtay. Habeen dhaweytana wiilkaas gurigeena u imaaday.
Ma gurigeena u imaaday?
Warqadaanan u keen, ayadan anaa gacanteeda ka qaaday.
Keen warqadda. Muxuu ka soo doonay gurigeena? Aduu ma joogino?
Aniga waa jooga, ayadana waa ila murantay. Waxay tiri wiilka waa wiil saaxiibkay, waxba kama dhihin.
Fariiso xagga, anaa aqaan waxaan ka sameynaya. Igad male. Bal Ilaah kugu dhaariya, waxaa fiiri. Aaba Canab.
Aabe.
Si wanaagsan i dhegeysa aaba. Soomaalida waxay ku mahmahdaan ilmihii waalan waalidkooda u meel qabo. Taas waxaa looga jeedaa cunugaagu hadduu meel xun ku socdo, adugu aabbaha amba hooyo inaad ku fiirsato ma aha. Hadda kahor waan kuu sheegay, wiil fiican oo waxbartay oo wax fiican haysta ayaan ku siiyey, waana nin fiican. Markaasaad ilmo ciyaal suuq ahoo aan waxay yihiin la aqoonin oo meelahaas orda ahaad ka daba ordaysaa. Aabba, waxaas waa inaad ka fiirsataa. Haddana waad ujeedaa dhibka kugu dhacay, ma fahamtay?
Aabba, wiilkaas ay la mid noqonin. Ani wiilkaas waa isjecelnahay, wiil kalena ma rabi.
Indha-aadkeeda oo damiir xumida ah. Wiilkii sidaa ogaa kuu galo warqadaan kuu soo qoraa leedahay, weli waa jeclaa aabba ka hor leedahay miya?
Ii dhaaf gabadha, anaa la hadlaaya. Xagga fadhiisa adigu, naga dhexba aniga gabadhayda. Aabe, siduu walaalkaa sheegay, wiil xun oo ciyaal suuqa oo aadan garanaynin oo laba maalin guriga kugu yimiday, weliba waxaan halkan ku qoran kugula dhaqmay, ayaad weli igu leedahay waan jeclahay.
Aabba, wiilkaaga mirar ha ila mid noqonin. Aniga wiilkaas waa isjecelnaha, wax dhibanna ma dhex yaalaan. Wiil kalena ma rabi ani.
Aabe, ma waxaad maanta ila hor fadhisaa ninkii gurigaaga kuu yimiday ee waraaqdii sidaad ogeedaad kuu dhiibay ee dhibta intaa lee kugu sameeya weli jeclahaad leedahay? Aabe, adigu damiir iyo dhiig ma lihid miya? Horaan kuugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, wiilka aan adeer ku ahay aan kugu darayaa. War kalena ma jiro. Anaa aabbaha, anaa aqaana meesha kugu wanaagsan, anaa garanaya aabba maslaxada. Adigu waxba garan maysid. Ciyaalkan ciyaal suuqa waxaad ku aragtay laamigii meelaha iska socda maaha inaad iska tiraa waa iska jecelahay, mana imaqashii kartid warkaas. Ma fahamtay aabe?
Ilaahay irsaaqadiisaa ka badan waxaase ka dhamaa wiilkaas oomada wiilal ka fiicana magaalada ka jooga.
Waa runtiis walaalkaa, wax fiican oo kuu sheegay. Ciyaal suuqaan la aqoonin ma ku rabi karo, mana rabi kartid. Walaalkaa warkiisaad maqle, anigoo aabbaha warkaygaad maqle. Wiilkan anigu kula dooqo oon kugu dara, kaasun baa ku geeyay. Ma fahamti? Waa inaad madaxaada furto aabe. Haddii aad fahmi waysa, anaa ku fahamsiinaya. Xageed u dhaqaaqda anoo fadhiya?
Aab, waa kuu sheegay gabadha inaysan xushmad lahayn. Aabo.
Hee aabe.
Gabadhii waa dhuumatay.
Yaa waa dhumatay aabe?
Haa.
Oo aduu xaggee jirta markii baxaysa?
Ani waa mashquulsanaa kor.
Maxaadan lugaha uga jibin?
Imtixaanaan diyaarinaya aniga.
Aawa hadda ii wac telefoonkeeda, soco bax, ii wac.
Isagoo ku celinaya ma dhacay.
Garaac, ii dhiib.
Aabuu dansan yuu leeyahay.
Ku celi, ku celi.
Hore usoo dhaaf.
Axmed, seeta abow?
Fiican, setaada?
Waa maqla inay wax ku gaareen, see wax ku gaareen?
Hadda waa fiican, alxamdulilah. Setaada, xaaladaada?
Waa fiicana wallahi, bilaa kaaga walwalaaya, maxaa?
May dhiman, hadda waa fiican, wax dhibaataa ma qabo, wax yar gacantaan wax iga gaareen.
Alxamdulilah haddaa fiican taha, walaa aada kaaga walwalaaya.
Maasha Allah, alxamdulilah. Sitiin idinka?
Ku celi, ku celi aabe.
Dhegeyso.
Waa dansan yahay. Ma haysaa cunuga xunay aada telefoonkiisa?
Waa ka fiirinaya, iisu.
Fiiri bal, isag ma laha, moogtahay inaad garaacdee. Garaac, garaac, garaac.
Hello.
Mayaad ahayd adigu? Maxaad ahayd?
War annaku waxaa nahay iska dhaafay nin aad u adab daranaa tahay. Telefoonada islaaf intaad soo wacato yaad heedan ugu dhihi lahayn aflagaadaynini telefoonka saxaanu ku dhihi lahayn.
Sug, haddaan gartay, waa habartii cunug dhashay. Iigu dhiib gabadhayda gurigaaga joogto oo gurigaada ku qarsan. Waa la socdaa gabadhayda gurigaada ku jirta. Iigu dhiib. Reer wada tuugaha tiina wada fawda adinka dhameeya.
War annaku tuugama nihin, hana aflagaaday. Nin aad iyo aad u akhlaaq daranaa tahay.
Gabadhaydu, idhegayso, idhegayso, naagaha idhegayso. Gabadhaydu teenage waa, boolisan xataa idin soo wadana gurigaa idinku soo garaacay. Gabadhayda ha laga soo bixiyo guriga. Reer wada qarriban baa tihiin.
War booliisaad sheegtay, ciddaa doontana u wacay. Annaka hafna aflagaadaynina, dhig telefoonka.
Hooyo ah qof kusoo wacay.
War waa wax ciyaala suuqa hadhow ha ka welwelin hooyo, sheekadiina iska sii wata, waa soo noqonaa insha Allah.
Hay, insha Allah, hay hooyo.
Ayaa hore.
Hay hooyo.
Axmed, waxaa rabaa inaa ii macnaysid warqadaa iisoo isiisay waxa ku qoran. Maxaa ka wadaa?
Abaay, run ahaantii waa ku xumahay waraaqada kuu soo qoray. Waxaa rabay waxyaabo badan oo aan kaa qarin jiray inaan kuu sheego maanta. Marka meesha aa aaday maalin dhaweytay oo shirka intaan gelin ka hor, waxaa u baxay Liverpool in macnaha gabar hore aa kula wadaag inaan soo shukaansado oo macnaha arrin iyo wax soo dhamaysto. Marka waxaa u baxay meeshaas in macnaha gabar familkii waxaas igu qalqaalinayeen inaan gabadha soo arko oo waxa gabadha la soo heshiiyo. Laakiin intaan meesha gaarin ka hor nafsiga iga soo baxay, shilaa galay. Marka 100% waxaa kaa raaligelinaa qaladka weyn aa kaa galay. Mana u malaynayo inay cafinayso oo macnaha dhedheel iyo waxaas ay igu cafinayso. Haddana waxaa rabaa haddii ay suurtagal tahay inaan fursad labaad ay siiso, waxana dib aa u xalino oo aan isku raacno hadduu Alle idmo.
Axmed, waa i khiyaantay, si xun baa ii gasheena. Intaa meelo kale aadinaa kale aadi baa rabtaa inaan hadda si fudud kugu cafiyo. Mana kugu cafinaa, waxaasna wax laisku cafiyo ma ahan.
Abay, waa ku xumahay, ma rabin inaan ku khiyaanayo, laakiin wixii way dhaceen. Haddii mar labaad fursad labaad ay siiso, mar damban dhacayso. Wax kaaga ballan qaad inin mar dambe arrintaas kugu dhicin mise murug wix lamida mar labaad aa kugu sameyn. Saasaa ballan kaaga qaaday.
Yar ma maanta saan ku dhigo waa la ogaanayaa. War waa annaga naga fur, annaga waa naga fur.
Oday aabe hadalkiisaa maqlaay, maxaa sameeyaa?
Kuma ogeyn miya?
Ala abo, waa soo dhuntay, waa soo dhuntay. Maxaa sameeya? Intee ku dhuntaa?
Meelaha ku dhow, meelaha ku dhow.
Annaga waa naga fur. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetiin walaal, fiicantiin?
Fiican, alxamdulilah.
Ka waran inuu wiilka siduu yahay?
Waa roon yahay, hadda wuu roon yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ma arki karnaa?
Ha, ma arki kartiin, soo dhaaf, soo gala, soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada. Isi fadhiista, cabitaan idiin keenayaa.
Aabe, islaantanta wiilka wiilsmaya ee maamadu waa maamo yare qofta waa qofta caadi maa markina.
Aaba, dhegeyso, caadi iyo caadi la-aanteeda annaga waxba nagama khuseeyaan.
Laakiin sooma arkan si wanaagsan soo dhaweysay bani aadanimo ah. Qof runtii qof wanaagsan ay ahayd. Deriskaba qof noocaas oo sidaas usoo dhaweynaysa kuma arkin.
Dhegeyso, annaga aabba habar uma imaanin iyo naag shidan iyo naag aan shidnayn. Gabadheena u imaanay, gabadheena wadanayna.
Aabba, horta warka haygu kululayn. Gabadheenana kolley annaga iskaga cid naga afduubi karta male. Nin un baana guursanaa. Haddii wiilku wiil wanaagsan yahayna waa ku daraynaa. Islaantaana si wanaagsan inoo soo dhaweysa. Intaas keliya ku aabba, adiga maxaad qalad ugu fahmaysaa? Aabba, islaanta si wanaagsan inoo soo dhaweysa, gabadhanana si wanaagsan oo sharaf lahan uga wadanaynaa. Wiilkuna waa wiil dirisa, kolley nin xun baan u malaynayaa. Marka bal waan ogaanaynaa siduu dhaawac yahay waxaas. Gabadhanana waa ka wadanaynaa. Marka dhowr waraab.
Aab, way soo gashay, aan ka dhacno qofta.
Waad mahadsantahay.
Adinkaa mudan, soo dhawaada.
Wiilka ka war bal siduu yahay? Ma la kabay? Bal xaaladiisa ka war hadda.
Hadda wuu roon yahay, gacanta waa la kabay, dhulkiisana wuu joogi karaa, wuu iska fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo.
Masha Allah. Idinku yaad haydeen, idinma aqaanay.
Walaal, aniga waxa weeyaan reeraha deriska guryaha sii jeedaan deganahay, waddada dhinaca kale ka saaran. Aniga oday Guura la yiraa, wiilkaana waa Mira la dhahaa, wiilkayga waa marka.
Guuro ah?
Walaal, guura lay dhahaa, ma horaa isku naqayna?
Guurihii ciyaal suuqa ay soo wacaya.
Ma walaalayaal, iscaayna dad dirisaana ciyaal suuq.
Bismillah, ma ninka intaan uga imasi? War balimooda, war balimooda, war balimooda.
Fadhiiso, shaydaanka iska walaal.
Maya, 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 war mooda, war balimooda, haddii kale askartaadan ku wacay mooda, mooda.
Waxaa noo wacayna, fadhiiso.
Maya, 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 mooda, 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 war bali soo mooda, adna soo mooda, soo mooda, soo mooda.
La laakiin siyaan saas la soo.
Maya, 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 bax, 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 hor qabo, hor qabo, hor qabo, hor qabo.
Dad dirisaana.
Maya, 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 bax, bax.
Dhibaatada idinku dhacdaan.
Bax, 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 bax. War soo mooda, soo mooda, soo mooda, soo war daba qabo, daba qabo aabaha, daba qabo, daba qabo, daba qabo, daba qabo, daba qabo, daba qabo, socdo, socdo, socdo. Maya, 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 deris.
Shaydaanka iska naar walaal, walaal.
Naga soo wadnaa.
Sidaan kaba waa kaa tagaynaa, kabaana kaa qaadana bis.
Maya, ma kii caay?
Bis.
War ma kii caay?
Gabadheen noo soo bixi, gabadheen noo soo bixi.
Gabadhaydi kama aragay.
Aabba, naga soo wadnaa.
Gabadheen noo soo bixi, gabadheen noo soo bixi.
Aaw.
Shaydaanka, gabadha Guriga.
Out. War out, war out baan idin yidhi. Baxa, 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 baxa. Oda ciyaala suuqa iyo wiilkiisaba gurigaan isku soo haysta. Waa socda, socda, socda. Ilaahay balaayo ma ku dhigo oda xuno ciyaala suuqa. Gabadhina waa aniga iska badbaadsadee. War socda, shaydaanka xunka.
Aabba, dhegeyso, dhegeyso, gabadheena kama tegayna anaga.
Dhib malahan, waa laga xaala arrintan.
Maya, gabadheena si uga tagnaa? Gabadheeni baa qolka
Maya, hadda kulley dhib malahan, islaantan si kale iska tahay, waa dibaan ka xaalinaya, waa ina deji abaanaa ka soo wadaaya, dibaan ka xaalinaya, mugd waxbaa iska yara moogta wanaagsan wiilka ka xanuunsan.
Gabadheena aan soo wadno.
No, abaa la soo wadaa, aqoon wanaagsan guriga abaa la soo wadaa, in wanaagsan tahay ku dhalay aad soo soo waa soo wadaaya. Dadku waa iska dhib badan yihiin, waxaa soo kale loogu dhibaato reer kuma xun, islaan fiican ahayd, xoogaa iska yara.
Abo, waa cabsanaa walaahi, inaan sii baxaa rabaa, mar kala wada hadlaynaa insha Allah. Kaasii tagaa.
Ay, xaafad markaad tagtay soo wac insha Allah.
Maku soo wacayay, waa sii baxaayo.
Anaa kusoo wacday, soo waceys.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa Odaguure.
Ma adigii aba weli soo indha adoo soo wactabaysid?
Horta waan ka xumahay. Run ahaantii khalad baad ii fahamtay. Dad deris oo xaq isku lahaanahay, wax xumaataana umaan socona, inankaas dhibaatadu gaartay ayaan soo booqanaynay. Marka aad baan uga xumahay inaad sidaasoo dhan aad noola dhaqantay, laakiin dhib ma laha.
Waxba kuguma sameynaya, weliba inaan kuu dhiman.
Waxaan jeclaa lahaa inaad shaydaanka iska naarto oo aad xaaladda dejiso. Waxyaabihii aad iga tabanaysa raalli ka noqo. Telefoonka anigu adiga kuma aan ogeyn, ka raalli noqo. Waxaan kuu sheegayaa wax dhib uma jiraan, wiilkana Allah caafiyo. Adiga iyo wiilkuna haddii Ilaahay idma markuu soo reysto ugu horeyso ayaad macsuum ii tihi, maalin baana ii casuuman tihiin, sheeko weynaan kaa leehay.
Maanaad sheeka iga leedahay casuumaysaaba?
Mee, wiilkaa aan xumeeyo macnaha iyo buuqii maanta dhacay arrintaasaan ka wada hadlaynaa. Haddana gabadha waxaad u sheegaysaa wax dhib uma jiraan, gurigeeda ha imaato, aabba raalliyu kaa yahay, ku guriga ha imaato, adiguna shaydhaankiisana wiilka inaan arkaa raba, laakiin qof xunaa noqotay, maamo fiican inaad ahayd weli weli jeeka, laakiin waa isoo
May, xumaanta adaa biloobay. Haddaan gabadha hadda soo diro, ma ballan qaadaysa inaad waxba ku samaynaynin?
Waxba lagu sameyn maayo, waa kuu ballan qaaday inaan joog u lahayn, wax dhib uma jiraan, guriga aad dhabax soo dir, xaafadaa soo aado. Adiga naftaaduna shaydaanka iska naaro, maaragtay, wax weyn ha ka dhigin wax qalad ku dhacay. Marka dad aan ishurayno deris ahaan nahay oo ahla oo intaas sano meel wada deganaaya, aan arrinta hoos iskula xallina.
Insha Allah, hay.
Haye, waa inooya wiiga dambe Isniinta haddii Ilaahay idmo. Maalinta Isniinta ayaad imaanaysaan, fiidkii ayaad ii casuuman tihiin. Bal xaafadaydaan isku wada baranaynaa, ku sheekaysanaynaa. Marka sidaas xaaladda ka dhig, maamo fiican oo noqo, maaragtay, dad dirisaan ileen.
Isniinta ah, Isniinta fiidkii, Isniinta fiidkii bal waan fiirinaynaa insha Allah, haddaan awoodno waan isku dayaynaa, haddaan awoodi weynana waan kula socodsiinaynaa.
Taraagara insha Allah, isku day inaad imaataan Isniinta fiidkii, saasay noo tahay dhammaantiin. Waxa waa anaad ii casuuman tihiin, xaafadaydaan ku kulmaynaa. Waa kaas, gabadhana hadda soo diro, howlo badanaa sugaaya, soo diro guriga soo aada, aaba waxba ku yeeli maha ku dhe, okay?
Insha Allah, hay.
Waa mahadsan tahay waa.
Asalaamu calaykum.
Ilmaha ayaa wax leel aqaanina iska keenaa, waa iska jeclaanaa. Wiil anoo adeero ahay ku dari rabay, waa taas ayadana hadda cunuga la aqaanina jecesha saan yeelahay. Aniga naftida habartii aan jeclaa waa inaan ku daraa.
Hello.
Halo.
Abaayo.
Ah.
See tahay?
Waa fiicana.
Waa ogaa inaa xanaaqsan tahay. Hadaa xanaaqsana iga soo tagtay.
Waa ogtahay inaan kuu xanaaqsanahay. Maxaa dhacay? Wax caadi may kula tahay waxaa samaysay?
May, hadda waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo qaladkaa sameeyey, wax walbaba telefoonkan aan ku dhamaystiro intii naga dhinaatay.
Waa ogtahay inaysan ahayn wax caadi ah iyo wax loo aamusi karo.
Waxaan rabaa waxaa galay inaan dib u xaliyo, soo maha? Waa ku xumaa 100%.
Ma ani maba rabo inaan ku cafiyo.
Hadda waayo, maxaa sameeyaa?
Saamaanta daa waxaa samaysa, beri maxaa sameeya?
Wallahi ma sameynayo waxaas dambe.
Wax lagu qanca xataa maahan waxaa leedahay.
Adaa ka walwalin waxaas, anaa kala tura, anaa xalinayo.
Haddaa waa tagtay, haddana waa i jeceshahay, maxay tahay waxaas?
Qalad dambe kaama galay, may, may.
Okay, haddaa aad sugtid waa isku dayayaa inaan ku cafiyo. Waa ogtahay inaan ku jeclahay.
Sababta kuusoo laabto taasaa kamid ah, soo maa, inaa si dhab ii jeceshahay.
Hayo waaye, saas isku ognahay.
Insha Allah, ayo isma dhaaf. Bye bye.
Aabe.
Waa yaabanaha waxaa isku taagayso.
Maantay islaantii ayaa aad sidaad ogeed noo gashay, hadday imaato haddaanay garan weynin anigii adiga midka la dhalay iyo midka wax dhalay, shib iska dheh. Waxaan rabaa, mataqaanaa?
Aniga naagtaas ilama
Islaanta marka imaado, aaba, wax ma ogida, naagtu naag khataryeeda waa isku dhacaysa, shib iska dheh. Adiga ma ogida, adiga baabkaas ma ogida. Aaba, sidii wiilada iska dhigay horta, dhexda ma jiid.
Waa khataraad tahay aan ku dhahay naagtaan.
Adiga saama aabbahay ceebayn adiga wiilada iska.
Maya, aniga
Waa nin akhyaar iska dhig, nin akhyaaraad guriga aabbaha ah.
Maya, maya, sidaan waa noocii 2013ka waa aab, waxba kama taqaanin.
Aaba, 13 maa tahay?
Ah, 13ka lahaa waxaan.
Khataraa tahay. Bes waa aabba, maanta sidaanaan ku qaabilayaa, weligiisaa uma xiran dhar. Laakiin aabba, horta reerkii waa kuwii nagu soo socday, inay gabadhii cunto diyaarisay in kaliya war u haya.
Aabba, aniga waxaa war umahay canabaa ku shaqo leh.
Nacanabay, kaala aabba, kaale, kaala aabba.
Ha aabe.
Aabba, waad ogtahay maanta reerkii dee nagu soo socday, wax fiican ma diyaarisa?
Ha aabe, wax kasta diyaar waaye, wax kasta idin kale soo dhamaystira, wax kasta okay weeye.
Gobonimada anaa kugu dhalaa, gabar wanaagsanaa tahay. Hoos aadaa jikada aada, waxa naga kala hagaaji, reerkii waa nagu soo fool leeyihiin. Soco adna gabadha caaway qaablaawaya.
Aabe, waa la imaaday.
Ha, soo gudbadh, soo gudbadh.
Soo gudba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo fadhiista. Calaykum salaam, adeer, soo fadhiista, fadhiista. Asartana laga kulikin waa ka war bal gacanta see tahay?
Waa fiicanta daxdi, alxamdulilah. Xanuunka hadda wax yar baa iga yaraatay.
Hibo, bal waran aan ka waran xaalka. Kolleyba waa qof qof jaban la jooga dhib uu qabaa. Bal ka waran dhafar iyo rafaad kolley waad soo martay, haddii Ilaahay idinka mutiya xaaladda ka waran.
Alxamdulilah, dhib waa soo marna hadda, laakiin sida hore ugu dhaamaa, maasha Allah, alxamdulilah. Asaa howlihiisa wuu qabsan karaa, marka alxamdulilah, sida hore ugu dhaamaa.
Hibo, horta waan ka xumahay wixii dhacay ayaamihii dhawaa. Kolley waan isku qaldanay mooyaane, dad waxaas kala dhex maran maan ahayn, dad diris oo waqti badan diris ahay, haddana aan meel kala jirin oo isku dhiigo isku maaragta dhaqan oo Soomaali wada ahaan ahayn. Laakiin dee khaladku wuu dhacaa, dadkuna haddaanay markaa is ogeyn wax walbaa ka dhaca. Marka waxaan horta rabaa maantay, waxaan idinku yeero ugu muhiimsan, maadaama dad diris aan nahay, familia ama intaas is yaqaanay, kolleyba dadan meel kala jirin baan nahay. Soomaalida waxay tiraa carab ilka isugu dhow, ayagana waa isqaniinaa. Base waxda waa taa isma hurtaana annaga haddaan Soomaalina, haddana aan diris nahay, ahal nahay. Marka waxaan aad uga xumahay qaladaadkii dhacay ee telefoonkii ka dhacay iyo wiilka yare aan adeerka u ahay qaladkan ka aaminsanaa, laakiin hadda aan arkay inuu wiil wanaagsan yahay, iyo gabadhayda oo aan la diidanaa. Balse maanta waxaan rabaa inaan u bishaareeyo wiilkayga oon idhaahdo laga bilaabo maanta adeer baan ku ahay, gabadhaydana waa ku siiyey. Waa mahadsantahay, mahadsantahay, mahadsantahay. Ducaad qabtaa.
Waa mahadsantahay macalin.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ood noo soo dhaweyseen iyo sida quruxda badan ood wiilkayga iyo gabadhaada isugu walaatay. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Apology-ga aad bixisana waa kaa aqbalaynaa, waadna mahadsantahay insha Allah.
Waxaan rajaynayaa reer wanaagsan oo dirisnimadii iyo xididnimada aan hadda maanta xididnay kasoo baxay. Gabadhaasna waa ku xilxumahay, waa gabadha keliya aan if ka fiirsanayo. Marka ma doonayo iyadoo si ah kolley waxaan filaya horta inaadan soo xumeyneyna oo ay seef tahay, meel wanaagsan gashay, laakiinse haddana dee waalid baan ahay, Gabadhaas oo daruufaysan ama cadilan inaanay maalin uuna imaan ayaan gaar ahaan adaa hooyo ah, adaa waalid aan kaa waalid la hadla aan kaala dardaarmaya. Wiilkana adeer, adigana nin weyn oo maaragtay sharaf laho gabar lesi inaad noqoto ood gabadhaas aad ii dhaqaaliso ayaan kaa rabaa.
Waa mahadsantaa 100%. Si sharaf leh wanaag ee gabadha kaaga qaatay. Insha Allah wax dhibaataa ma soo dhacayso. Waa mahadsantaa 100%.
Arrintaasi waxay ku dhamaatay si wanaagsan, maasha Allah. Marka mar haddaa wiilkii gabadhiisa siinay, kolleyba waxaa ila quman si ayaguna inta dhiman ay usii sheekaystaan inay maaragtay hawlada kasii hadlaan. Adeer.
Adeer, waa mahadsantaa.
Haye, kor iska baxa maaragtay bal gabadhii.
Hay, insha Allah. Hay hooyo, hay, insha Allah.
Adigo imtixaanaadka wixii ma diyaarisay? Waqti ma
Maya, maya, hadda kor inaan diyaariyo waa sii soconaya.
Hawl badan aad taala, berrina waad ka leeyahay, bal waqti iska akhriyaa, dadaasha adiga.
Ayo.
Raga iska dhig. Maasha Allah, si wanaagsan ay noogu dhamaatay. Ilmihii waa taasaan israacinay, iyagana waxaan rajaynayaa inay khayr iyo liibaan kala helaan. Adiga naftaadana waxaa laga rabaa hooyata inaad ku dhowrto, aniguna aan sidoo kale yeelo. Hase noqotay horta inagu aan iswareysanay, bal wax warkeen maalmaha xagee wax marinaysa?
Wallahi xaaladda waa iska caadi, alxamdulilah. Marka waa wax kasta waa iska caadi, alxamdulilah. Waana haddaan gabadhii wiilkina isku darnaada, muhiimaddu waa taas bay ahayd. Marka maasha Allah, ayagana Allaha barakeeyo insha Allah.
Maasha Allah, waa saase. Horta adiga wiilka un baan ida arkaa. Horta odayga reerka maya, xagee ku ah maalmahan?